لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال تعالى: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. Nabigeena sala allahu caleyh wasalam ayaa Ilaahay wuxuu ka warinayaa xadiidkan, xadiisulqudsi baa la yidhaahdaayo, nebigaa Ilaahay u tiiriyaa sala allahu caleyh wasalam. Wuxuu leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala: addoommadaydiiow, anigu dulmiga waa iska xarimay, idinkana waa idinka xarimay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala cadligiisa waxaa ka mid ah, isagoo wuxuu doono samayn karaa, inuu haddana cadli ahaan u sameeyo inuusan cidna dulmin. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Ilaahay addoommadiisa ma dulmiyo baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Ina Allaha laa yadlimu nnaasa shay-an walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Ilaahay waxba ma dulmiyo, shayna ma dulmiyo, laakiin dadku iyagaa naftooda dulmiya baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Tan labaad wuxuu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala: yaa cibaadii inakum daallun ilaa man hadaytu. Kulligiin, kullukum daallun ilaa man hadaytu, dhammaantiin waa lunsantihiin cidaan anigu hanuuniye mooye. Hanuunka Ilaahay baa haya oo wax hanuuniya. Isaga Ilaahay nabiga ku lahaa sala allahu calayh wasalam markuu lahaa: innaka laa tahdi man axbabta, adeerkiisa Abu Taalib, adigu cidda aad doonto ma hanuunin kartid. Hidaayadan waa hidaayada tawfiiq la yidhaaho oo qofka xaqa in la waafajiyo ah. Hidaayooyin kalaa jira, laakiin tan waxa weeye qofka in xaqa la waafajiyo oo xaqa uu qaato, Ilaahay keliyaa bixiyo tabaaraka wa tacaala. Waana isaga nebigu ku ducaysan jiray sala allahu calayhi wasalam: allahuma innii asaluka alhudaa waltuqaa waalcafaafa waalghina. Ilahay waxaan ku weydiisanayaa hanuun iyo cabsi iyo dhowrsoonaan baa Ilahay yidhi, baa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka waa lunsan tihiin, in laydin hanuuniyo aad u baahan tihiin, anaa idin hanuuninaya ee weydiista baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Tan kale Ilahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: yaa cibaadii kullukum jaa'icun ilaa man atcamtu. Dhammaantiin waa baahan tihiin oo waa gaajaysan tihiin, baahi baa idin wada haysa. Qof Ilaahay ka maarmaa ma jiro. Qofkii meel haysta meel baa ka maqan, mid caafimaadkii baa ka maqan, mid xoolihii baa ka maqan, mid fekerkii baa ka maqan, midba meel buu ka dhutinaya. Marka waa gaajaysantihiin baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Iweydiista, anaa idin quudinaya. Soo ma rabtid in gaajada Ilaahay kaa badbaadiyo? Waxyaalihii nebiguna sala allahu calayhi wasalam Ilaahay ka magangeli jiray waxaa ka mid ahaa: allahuma innii acuudu bika min aljuuc fa inaha bi'sa dajiic. Ilaahu waxaan kaa magangelayaa gaajada, maxaa yeele wax lala jiibsado iyadaa u xun baa nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka waad baahan tihiine, aniga cunto i weydiista, anaa idin quudinaya. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam cuntada markuu ka baxo ducooyin ku ducaysan jiray waxaa ka mid ahaa: alxamdu lilaahi acama wasaqaa wasawaqahu wa jacala lahu makhraja. Ilaah baa mahadla i quudiyey oo i waraabiyey oo haddana igu socodsiiyey. Cuntada markii la cunayo macaankeeda waxay ku xiran tahay caafimaad iyo waxay u baahan tahay inay kuu dhadhanto. Haddana Ilaahay ka sameeyey laba boos oo ay ka soo baxdo inteeda aan anficin qofka, qashinka noqonaysa, hore iyo gadaal laba boosna u sameeyey. Allahaasaa mahadla buu nebigu ohan jiray sala allahu caleyh wasalam. Tan kale nebigu wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: yaa cibaadii inakum tuqti'uuna billeyli waannahaar. Hameen iyo maalinba waa dembaabaysaan, dembi baa idinka dhacaya, waad gafaysaan, aniguna dembigaan dhaafaa baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Aniga i weydiista, anaa idin dembi dhaafaye. Dembiga Ilaahay baa dhaafa, marka dembi dhaaf aniga i weydiista. Oo isaga xadiid ka lahaa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala gacantiisuu fidiya hameenkii si uga toobad aqbalo kuwii maalintii gafaya oo maalintii dembaabaya. Maalintii buu gacantiisa u fidiya oo wuxuu leeyahay: kuwii xalay dembaabayna Ilaahay soo toobadkeenoo ii soo noqda, ha idiin dhaafe. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa dembi dhaafe, annaguna intaa waa dembaabaynaa. Walidaalika ayaa nabigu ohan jiray sala allahu calayhi wasalam: allahuma kfir lii jahlii wa khata'i wa israafii fii amrii wa kullu dalika cindii. Allahuma kfir lii jiddii wa hazlii wa khata'i wa camdii wa kullu dalika cindii. Ilaahow dembiga aan gafka ku galay iyo kaanan ogeyn iyo kaan kas u galay dhammaantood ii dhaaf. Markaasaa nabigu wuxuu odhan jiray sal alla alay waslam: waxaasoo dhanna waa agtayda oo aniga agtayda yaalliin, maxaa qof kale u malaynaysaa? Marka saasaa marka nabigu sal alay slam Ilaahay weydiisan jiray dembigiisa inuu u dhaafo, maxaa yeele dembiga oo la dhaafo waxaa ka dhalanaysa jannada in la galo, oo markuu Ilaahay kuu dembi dhaafo ayaa jannaduna imaanaysa.
Marka saasoo kale dembi dhaaf qofka inta badan inuu waqtigiisa ku lumiyo, inuu Ilaahay weydiisto. Haddii marka intaasoo dhanna la faray, haddii qofku uu intaas uu samayn waayo, maxaa isaga ku dhacaya? Waxaa leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala: addoommadaydiiyow, idinku waxma ima dhibi kadhaan oo dhib ima gaarsiin kartaan. Ilaahay ummadoo dhan haddii ay gaalow ay noqoto, buu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala, mu'miniin oo qofka idinku mu'minsan kulligiin aada noqotaan, Ilaahay mulkigiisa waxba ku siyaadinaysaan baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Ziyaado aad ku siyaadinaysaan kulligiin haddaa mu'miniin noqotaan ma jirto. Idinka unbaa naftiina naar ka badbaadinaya, jannana ku helaya, laakiin Ilaahay mulkigiisa waxba ku siyaadin maysaan. Kiina u horreeyey iyo kiina u dambeeyey iyo insigiina iyo jinnigiina, buu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala, haddaad noqotaan qofka idinku cabsi badan, mulkiga Ilahay waxba ku siyaadin maysaan. Sidoo kale dhanka kale, haddaad Ilaahay caasidaan oo dhammaantiin insi iyo jinni iyo kii hore iyo kii dambeba Ilaahay caasidaan, Ilaahay mulkigiisa waxba ka dhimi maysaan baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Markaasaa nabigu Ilaahay tusaale soo qaato, wuxuu yidhi: haddii bad la geliyo irbad oo irbaddii laga soo saaro, maxaa soo raacaya? Waxba ma soo raacayaan. Sida aysan mulkigaas Ilaahay tabaaraka wa tacaala mulkigiisa aysan baddaas irbadda aysan waxba uga nusqaaminayn, biyna uga nusqaaminayn. Weliba culimmadu waxay yidhahaan ma aha in laga wado irbadda tan badda ka soo noqotay qoyaankaas xataa Ilaahay wax ka nusqaamin maya, adaa wax lagugu fahamsiinaya. Waxaa la rabaa qofku inuu wax ku fahmo. Ibnu Cabaas maruu ka warramaya waxyaalaha jannada ku saabsan oo dhan, ama zaytuun hala sheego hala sheegay, wuxuu yidhi magacay wadaagaana isku mid maaha, isku dhadhanna maaha, isku aragna maaha, laakiin zaytuunka aad fahmaysid adugu baa wax lagugu sheegaya. Haatan bahashan barda intee la geliyey irbadan laga soo bixiyey, qoyaankaas xataa soo raacay Ilaahay agtiisa wax ka nusqaamin maya, adaa lagu fahamsiinaya wey. Marka sidaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu leeyahay. Waxaa xadiidka Ilaahay ku khatimay: inamaa hiya ya cibaadii inamaa hiya acmaalukum, waa acmaashiinni, waa idin oofinaya baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Acmaashii baa laydin oofinaya. Haddii qofkii khayr helaa falyaxmad illaah, qofkii khayr hela Ilaahay ha mahadiyo. Khayr haddaa heshid oo dembi dhaaf heshid oo janno heshid oo Ilaahay jannadiisa uu ku geeyo, aragtidiisa uu Ilaahay kugu sharfo, u dhaafo, raalli noqoshadiisa ku siiyo, Ilaahay ku mahadi. Maxaa yeelay adigu ismaada keenine, Ilaah baa ku siiyey. Markaasaa asluubka la adeegsaday: waman wajada hayra dalik, waxaas waxaan ahayn khayr waxaan wixii helana, falaa yaluumanna ilaa nafsah, naftiisa mooye wax kale yuusan canaanan baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Qofkii hara adduunyada marka la joogo, ganacsiga qofku inuu ka hara ma ogola, oo waxbarashada inuu dadka kaga hara ma ogola, oo horumarka inuu dadka kaga hara ma ogola. Maxaa aakhira ku reebaya marka? Haddii marka aakhira adigu aad dadkii ka hadhay, naftaada canaana baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Marka waana isagii nabigu lahaa: qofkii isagu dib u dhaca nasabkiisa ma horumarinayo buu nabigu sala Allahu alayh wasalam. Intaasaas xusuusinaa, nigana raalli ahaada. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.